Mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaala oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay gobolka Salal, gaar ahaana meesha loo yaqaano Wadajir. Waxaanay ugu baaqeen bulshada halkaasi ku dhaqan inay ilaaliyaan nabadda iyo wax isu ahaanshaha, iyagoo ugu baaqay xukuumadda Somalilandna inay hawshaasi wax ka qabato. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdalla Nuur Guuleed, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin iyo Cabdalle Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanadaasi. Waxaanay tacsi uga direen dadkii halkaasi ku dhintay. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Beesha wax geysatayna waxaan leeyahay, xeer baad lahaydeena waddadii aad mari jirteen mara. Beesha wax loo geysatayna waxaan leeyahay, samra oo dee dad walaala aad tihiin oo inan iyo abtigii weeyaan, idinkuna samra. Dhowr jeer oo hore oo aan mar iyo laba ahayn baa arrinkaasi wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu jiitamay. Waxaan leenahay xukuumaddan oo gacantii aad ku lahayd iyo waajibaadka aad ku lahayd waa inay qabata baan leenahay.
Horta waan ka tacsadaynayaa, samriya imaan baan leeyahay ciddii ay wax ka dhimatay. Qolada dee wax lagu eedaynayana waxaan leeyahay idinkuna xeerkiinni mara.
Ugu weyn waxa weeyaan inaan tacsi u diro dadkii laga ka dhintay ninka Wadajir ku dhintay, inaan ka tacsiyeyno, samir yemen Allah inaga siiyo. Dad dhaqan le baan ahayn, dad wada degan baan ahayn, wiiligii abtigii baan ahayn. Waxa iyo wax ka weyniba horeyna wuu u dhici jiray, dibna wuu soo dhici doonaa. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dee dariiqyadii loo marayay hagaagsanaa un baan maraynaa.
Waxaan leenahay ana ka tacsadaynaynaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Wadajir. Dadkii ay wax ka dhinteen, eheladii iyo qaraabadii ninkaasi ka dhintay, samiriya iibaan Allaha siiyo. Uuna nin inaga wada baxay dhammaanteen, ma aha wax nin gaara ka baxay, waa gacantaadu ku baxay, adigana wuu kaa baxay. Marka waxa weye qoladaasi samiriya iibaan baan leenahay. Qolada wax geysatay dhaqan iyo xeer bay lahayd, dhammaanteenna dhaqankaasaynu wada lahayn, dad wada dhasha baan nahay, inan iyo abtigii baan nahay. Dhaqanka iyo xeerka ha loo soo noqdo, caqligu ha shaqeeyo, ayuuna shaydaanku ka faa'iidaysan. Marka dawladda waxaan leenahay ummadda kala qaboojiya, dejiya, nin walba dariiqiisa tusa.
Dhinaca kale, maalintii shalay deegaanka Wadajir waxaa lagu aasay nin shaqaaqadaasi ku dhintay. Odayaasha ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa tacsi. Waxa aan u sheegaynaa annagu kolley dad ay wax geeri ku dhacday baanu nahay, waannu iska geeriyeysannahay. Walaalkayana dee waannu aasno, waan ku rognay ciiddii. Kolley beeshuna aayaheeda iyo danteeda waa ka tashan doontaa. Wax dhibaato ah iyo wax mushkulada oon ku samaynaynaa na ma jirto. Haddaan samaynayna dee harey baa naloo sheegi lahaayo, waa la arki lahaa. Maantaan wax samayn lahayn haddaan wax samaynayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkaa halkaa aan ku aasayno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eheladiisiina samiriya iibaan Allah ka siiyo, Ilaahay samiriya iibaan Allah inaga wada siiyo. Marxuumka Xasan Muumin Muuse waxaa ku dhacday gacan ka gar daran. Ilaa hadda dhigilayaashii lama hayo, laakiin sida ay noo sheegeen maamulka gobolku, taliyaha qaybta biliiska iyo taliyaha militarigu waxay noo sheegeen inay odayaal hayaan, laakiin aanay weli ku guulaysan ciddii falkaa gacanta ka geysatay. Odhanna mayno tallaabo aanaan sharciga waafaqsanayn baynu qaadaynaana odhan mayno.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo gacma.
Ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.